Raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Maanta waxaynu faalayn doonaa buug ku qoran luuqadda af Soomaaliga oo la yidhaahdo Layliga Suxufiga. Buuggan Layliga Suxufiga waxaa soo saaray Axmed Maxamed Cali Kismaayo, oo ah suxufi weyn oo Soomaaliyeed oo muddo badan saxaafadda ka shaqeynayay. Buugga wuxuu daawacay sanadkii 2017. Wuxuu ka kooban yahay 274 page iyo sideed cutub. Wuxuu ka warramayaa warbaahinta iyo waxyaabaha la xidhiidha, gaar ahaana suxufiga iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Waxaan isku dayi doonaa markaa si kooban buugga inaan uga warramo si dadka Soomaaliyeed buugga aan akhriyin ay wax uga faa'iidaystaan. Buugga marka koowaad wuxuu qoraa uu kaga warramayaa kaalinta suxufiga. Suxufigu kaalin nooceeya ayuu bulshada ugu jiraa? Qoraagu wuxuu leeyahay kaalin weyn buu ugu jiraa suxufigu bulshada Soomaaliyeed. Kow, kaalinta waxa uu ah wargelin. Bulshada waxbuu wargeliyaa ama notice buu siiyaa, oo bulshada waa meelaha ugu badan ee wax laga maqlo ama wax laga ogeysiiyo. Qaybtaana wariyaha ayaa qaabilsan. Qodobka labaad, waxbaridda. Bulshada waxbuu baraa oo waa dadka haga ee aqoontooda, afkaartooda iyo mabaadi'dooda mataqaanaya markaa yani bulshada gaadhsiiya. Qodobka u dambeeya saddexaad oo qoraaga xusaya waa madadaalo. Bulshada wuu madadaaliyaa, hadday tahay riwaayado, hadday tahay suugaan, hadday tahay waxyaabo kale, hadday tahay wax ka qarsoon bulshada, wuxuu ku filan yahay madadaalo. Marka wargelinta, waxbaridda iyo madadaalidda, saddexdaa qodob ayaynu kasoo qaadanaa kaalinta uu ku jiro suxufigu. Qodobka labaad ee qoraaga xusaya waxa weeyaan astaamaha suxufiga xirfadlaha lagu yaqaana waa maxay? Waxaa jira astaamo lagu yaqaano suxufiga xirfadlaha. Astaamahaasi waxaa u horeysa inuu yahay xog ogaal. Waxa uu ka warramaya inuu garanayo, xog ogaal uu yahay wariyuhu markuu bulshada u tabinayo, markuu qof wareysanayo iyo markuu wax sheegayaba, inuu yahay qof xog ogaala. Lambar laba, inuu yahay qof mas-uuliyad saaran tahay, qof mas-uula oo mas-uuliyad inay saaran tahay garanaya inuu yahay, iyadna waa mid muhiima. Qodob kale waa inuu leeyahay aqoon guud oo ku filan. Wariyuhu waa inuu leeyahay aqoon saxaafadeed iyo aqoon guud oo ku filan, maadaama angle kasta oo nololeed ama xagal kasta oo nololeed ay ka galayso saxaafaddu. Waxaa muhiima inuu yeesho markaa aqoon guud oo qofkan ku filan. Qodob ku xig waa inuu yeesho dulqaad iyo adkaysi. Waxyaabaha ka hor imanaya ee bulshada kaga imanaya, warbaahinta kaga imanaya, dhinacyada kale kaga imanaya, waa inuu yeesho dulqaad iyo adkaysi. Qodob ku xig waxa waa inuu yahay qof dhiiran oo waxyaabaha uu sheegaya markaa ku dhiiranaya ama si cadaalada oo siday tahay markaa uu sheegaya. Qodob ku xig waxa inuu yahay qof cadaaladda garanaya, qof cadaaladda garanaya oo waxaan uu sheegaya markaa cadaalad ka sheegaya, haddii laga gardaran yahay iyo haddii isagu gardaran yahay iyo haddii uu bulshada mataqaanaa war kala gudbinayo, inuu yahay qof cadaaliya ama cadaaladda garanaya. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan inuu yahay qof degan oo dadka la tashan kara oo aan mataqaanaa isagu qof fudud aan ahayn. Qoraagu waxuu kale uu xusayaa, uu qodob ku xiga sheegayaa hanaanka warbaahinta. Waa hanaan nooceeya warbaahintu? Wuxuu leeyahay wax ugu waaweyn afar tiir baa ugu waaweyn warbaahinta oo loo qaybiyaa. Kow waa warbaahinta loo yaqaano warbaahinta madaxa bannaan. Warbaahinta madaxa bannaan ee uu qof abuurtay waa kow. Lambar laba, warbaahinta afka dowladda ku hadasha, hadday tahay raadiyo, hadday tahay TV, hadday tahay wargeys, waxyaabaha la midkaa, iyadna qeyb ka mid a warbaahinta iyadna weeye. Ta kale waxa wey warbaahin la xidhiidha iyadna ganacsiga, warbaahin loo furtay in ganacsi lagu xaysiiyo, in ganacsi lagaga sheekeeyo, in horumar lagaga sheekeeyo, in shay gaara oo yani qof uu furtay, specific object, shay gaara qofku inuu kaga warramo ama taqaanaay objective gaara qofku uu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waxa wey warbaahin mabaadi'a, tusaale ahaan mid diinta gudbisa, mid afkaarta gudbisa, ama mid siyaasad gudbisa, ama mid aragti qabiil gudbisa, ama mid aragti dhaqan gudbisa. Yani waa warbaahin loo samaystay iyadana mabda ama mid gaara. Marka tii madax banaaneyd, tii qof gaarka u lahaa, tii ganacsiga, tan way ka duwan tahay, kuwa kalena tan way ka duwan yihiin. Qoraagu qodobada xusay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano anshaxa suxufiga looga baahan yahay. Suxufiga waxaa looga baahan yahay kow, ilaalinta madax banaanida. Madax banaanida inuu ilaaliyo, hadday tahay tii warbaahinta, hadday tahay tii shakhsiga, hadday tahay tii bulshada, inuu warbaahinta ilaaliyo. Markaa madax banaanidii looga baahnaa. Inuu dhowro sharciga, sharciga meesha uu joogo u yaalla, sharciga dadka u yaalla, sharciga bulshada u yaalla, qofka inuu dhowro iyadoo muhiima. Weriyo qodobka saddexaad anshaxa looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu dhowro xuquuqda dadka. Xuquuqda dadku ay leeyihiin waa inuuna ku tumanin, laakiin inuu dhowro sida uu jecel yahay tiisaba in loo dhowro. Haddii laakiin tii dadka ku tulmo, anshax ahaan waxay noqonaysaa markaa isagana tiisii inaan la ilaalin.
Qodobka u dambeeya waxa weeyaan, qofku wuxuu leeyahay si uu anshaxa u ilaaliyo saxaafadda, waxaa ka reeban inuu iska ilaaliyo hadiyadda, inuu iska ilaaliyo casuumadaha gaarka, inuu iska ilaaliyo wax kasta oo keeni kara marka laaluush ama inuu runta sheegi waayo, qofku inuu ka fogaado ama uu ka dheeraado. Qoraagu waxaa kaloo sheegaya mabaadi'da ay warbaahinta ku dhisan tahay waa maxay. Mabaadi'da ay ku dhisan tahay warbaahintu waxa ugu waaweyn dhowr qodob: sugnaanta warka, warka la sheegayo inuu sugan yahay. Lambar 2, in la ilaaliyo ama la badsado ilaha laga helayo xogta laga soo xiganayo. Qodobka saddexaad, xog ogaalnimo, in xog loo yeesho wixii markaa la sheegayo. Cadaalad iyo dhexdhexaad. Afartaa tiir baa markaa warbaahinta waa mabda. Waa kow, waa sugnaanta warka, in ilaha wax laga soo xiganayo la badsado, xog ogaalnimo iyo dhexdhexaad ama cadaaladnimo. Qodobka ku dambeeya qoraagu wuxuu leeyahay uu kaga warramayaa maxay warbaahintu markaa warbaahintu maxay tabisaa? Warbaahintu maxay tabisaa? Warbaahintu waxay tabisaa wararka, warbaahintu waxay tabisaa waxyaabaha dhaca, warbaahintu faallooyin bay qortaa, faallooyin bay sheegtaa, warbaahintu xayeysiisyo ayay mataqaanaa ay soo deysaa, warbaahintu waxay samaysaa warbixino, warbaahintu waxay mataqaanaa ururisaa ra'yiga dadweynaha ayay tabisaa. Marka waxaasoo dhan qoraagu wuxuu leeyahay warbaahintu way tabisaa ama waa shaqada warbaahinta looga baahan yahay ama inta badan samaysta caadi ahaan marka loo eego. Qoraagu qodob ku xiga uu eegayaa, uu sheegayaa adeegsiga af Soomaaliga. Marka warbaahin lagu jiro waxaa muhiima in afafka qofku si fiican u yaqaano. Marka la baranayana waa mid muhiima, hadday tahay English, hadday tahay Soomaali, hadday tahay Carabi, hadday tahay luuqado kale, waa muhiim qofku in markaa si fiican uu ilaaliyo. Qoraaguna wuxuu leeyahay qodobada ugu waaweyn ee muhiimkaa waxaa ka mid ah qofka Soomaaliyeed inuu si fiican u qori yaqaano af Soomaaliga, hadday tahay faafreebidii, hadday tahay tifaftirkii, hadday tahay waxyaabihii la xiriiriyay markaa basic ahaa af Soomaaliga, qofku inuu ilaaliyo oo mataqaanay media af Soomaaliga uu barto, iyadna waa mid muhiima ama lagama maarmaana. Waxaa qodob muhiima iyadna uu leeyahay qoraagu tifaftirka waxaa loo yaqaano, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay mid kale oo isna mataqaanaa sharciyeed ama mid siyaasadeed, intaba waa inuu qofku markaa si fiican u ilaaliyo. Qodobka ku xiga qoraagu wuxuu eegayaa badqabka weriyaha. Weriyuhu maadaama uu dhacdooyin tabinayo, inta badan waxaa jirta markaa weriyuhu markuu wax tabinayo, erey kasta uu sheego dad baa dhibsada, dad baa dhibsada ama dad baa diida. Dadkaa inuu ka digtoonaado oo dhagarta iyo waxyaabaha lamidkaa markaa naftiisii uu weriyuhu ilaaliyo waa mid muhiima. Qodobka labaad, weriyuhu badqabkiisa waxaa loo ilaalin karaa xarumaha dagaalka, colaaduhu ka socdaan ama dagaaladu ka jiraan markuu joogo, inuu si gaara naftiisii uga warhayo oo iyadna uu ilaaliyo. Qodobka u dambeeya qoraagu wuxuu ku eegaya waxa loo yaqaano weriyaha ama saxaafadda in la dacweyn karo haddii ay ku kacdo waxa loo yaqaano magacdilka. Magacdilku waxa weeye inay wax ka sheegto goob ganacsi, inay wax ka sheegto qof, inay wax ka sheegto shakhsiyadda qof, inay meel kaga dhacdo xuquuqda qof leeyahay. Inta haddii ay la timaado, wuxuu leeyahay qoraagu, waa la dacweyn karaa, waxaana loo yaqaanaa waxa la yidhahdo waxa weye magacdilka. Haddii magacdilka la timaadana waa la dacweyn karaa. Dacwadana waxaa muhiima qofka wariyihii inuu marka hore iska ilaaliyo. Si guud buuggu intaas ayuu ku idil yahay. Waxaan rajeynayaa in wuxuu laga fahmay. Intaana buug kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.